Maxaa ka jira in dagaalyahano ka tirsan xoogaga iskacaabinta ay ka soo baxeen dhismayaashii dhulka hoostiisa ahaa ee dhanka Rafax, iyo warka Israa'iil maanta ay baahisay? Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona, insha Allahu tacaala. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan Thailand. Waa dal ku yaala koonfur bari qaaradda Aasiya. Waxaa ka jirta marxalad aada u adag, waxaana laga dareemayaa dadku inay saameyn weyn ku yeesheen fatahaado dalkaasi ku dhiftay, iyadoo dadka qaarkiis, sidaan barnaamijyadii hore idinkula wadaagayna, ay bilaabeen inay ku baxsadaan fiilooyinka maaragtay korontada iyo waxyaabaha lamidka lagu qaado. Qaar ka mida dhismayaasha xaafadaha qaarna roobka ee biyihii ayaaba qariyey, baabuurtii haba sheegin. Dadka qaarna geedaha ayay fuuleen, weliba qaybaha ugu sarreeyo, si ay badbaado ay u helaan. Hadda marka waxaa la sheegay in xayawaanaadkii qaar ay soo baxeen oo maskii xitaa lagu arkayo meelaha qaarkiis, sida muuqaalada ee lasoo bandhigay ay muujinayaan. Bal ka waran maskaasoo dul sabaynaya biyaha iyo adigoo badbaado raadinaya haddii aad iska hor timaadaan? Dhibaatada intaa la eg reer Thailand ayaa wajahaya. Taiwan iyo Thailand ayaa la isku qaldaa. Thailand waa koonfur bari qaaradda Aasiya, Taiwanna waa dal ku yaala bariga qaaradda Aasiya oo Shiinaha ayay xuduud wadaagaan. Marka kan waa Thailand, marka sidaa ula socda. Dhinaca kale, marxaladan oo kale waxaa wajahaya reer Gaza, oo muuqaaladii ugu dambeeyay waxay muujinayaan boqolaal ruux oo reer Gaza ah oo marxalad adag wajahaya. Sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigayna waxay muujinayaan dadkii soo barakacay ee dhismooyinka teendhooyinka ka samaysan ku hoos jiray, oo qaarkood roobabkii dhismooyinkoodii ay qaadeen, qaar meelay ku hoydaan aanan haysan, biyihii ay caruurta qaarkii xitaa la sheegay inay saameyn ay ku yeesheen. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee la baahiyeen waxay muujinayaan qaarkood yani oo banaanka iska jiiftay biyihii iyo yani marxalad aada u adag wajahaya. Dhismooyinkoodii ama guryahoodii waa la burburiyey. Mar kale waxay taagan yihiin, waxaan idinkaga baahannahay dowladaha Islaamka garab istaag iyo taageero aada u xoogan. Sidaas oo kale Xamaas ayaa maalin ka hor soo saartay qoraal, qoraalkaasoo ay dowladaha caalamka, kuwa Islaamka iyo kuwa xortaba uga dalbadeen in la gargaaro dadka shacabka ah ee reer Gaza. Hong Kongna waxaa la diiwaan gelinayaa ilaa ay afar dhisme oo isku dheganaa dab inuu ka kacay. Afar ruux ayaa la xaqiijiyay inay dabkaas ay ku dhinteen, sidoo kalena dad kale dhaawacyo ay soo gaareen. Ilaa iminka macluumaad rasmi ah lama hayo sababta ka dambeysay bilaabashada dabkan, laakiin mas-uuliyiinta dowladda waxay sheegeen baaritaana inay wadaan, lana ogaan doono waxyaabaha dabka sababay. Dadka waxyeelada ay soo gaartay xitaa waxaa la sheegay inay ku jireen qaar ka mid a kuwii dabdamiska ahaa, ee qaar ka mid ah ciidankii booliiska, dadka deegaanka iyo dad kale oo la sheegay inay gurmad ahaan goobta u yimaadeen, sida warbaahinta South China Monitoring ay baahinayso. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey laga digaya dhismayaashan qaarkoodna, maadaama dhismo uu ka socday, inay yani sababi karayaan khatarta intaan la eg. Waxyaabaha kasoo kordha arrimahan oo idil, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa. Madaxweynaha dowladda Maraykanka waxa uu dadaal badan ku bixinayaa sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Labada dowladood sharuudo ayay miiska soo saareen. Madaxweyne Trump wuxuu miiska soo saaray markii hore heshiis ka koobnaa 28 qodob. Markii dambe wax badan baa laga bedelay, 19 qodob ayaa lagu soo koobay. Qodobada qaarkii saddex ka mid a marka waa kuwa ugu adag oo la isku mari la'yahay. Waa arrinta ku saabsan gobolada Luhansk iyo Donetsk oo Donbass la isku yiraahdo ama gobolka Donbass la isku yiraahdo. Waa arrinta ku saabsan tirada ciidamada dowladda Ukraine ay noqonayaan wadarta guud, iyo arrinta ku saabsan kamid noqoshada gaashaanbuurta NATO. Mid mid ayaan u dul istaagaynaa. Qodobka ugu adag waxaa lagu tilmaami karayaa qodobka Donbass. Saddexdoodu way adag yihiin qodobadu, oo Ukraine iyo Ruushka midba midka kale uu ka tanaasuli la'yahay. Sababtu maxay tahay? Ahmiyad intee leeg ayay leeyihiin? Waan dul istaagayaa saddexda qodob, insha Allah. Aan ku horumarno arrinta ku saabsan gobolka Donbass. Gobolka Donbass wuxuu dhacaa bariga dalka Ukraine. Waa gobol qani ah warshadaha dhuxusha madow, istaraatiijiyad ahaana aada u muhiimsan. Wuxuu kulansaday kheyraad dabiici ah. Waxaa kaloo uu kulansaday inuu ku yaalo deegaanada dhinaca xadka ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Gobolka Donbass marka waxaa laisku yidhaahdaa ama magacaas uu ka kooban yahay laba gobol, waa Luhansk iyo gobolka Donetsk. Sidaa daraaddeed qodobkaas ah in ciidamada dowladda Ukraine ay ka baxaan gobolka Donbass oo dhan waa laysku fahmi la'yahay. Maxay Ukraine u diidan tahay? Muxuuna Ruushka u doonayaa gobolkan? Aan dul istaagno. Aan ku hormarna Ukraine maxay u diidan tahay.
Ukraine waxay u diidan tahay istaraatiijiyad ahaan gobolkan aad buu u anfacayaa. Waxaa ugu yaala saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidamada dowladda Ukraine ay adeegsanayaan si loo difaaco magaalada Kiev oo caasimada dalka Ukraine iyo magaalooyinka ama gobolada kale ee muhiimka u ah, waxaana taa badelkeeda ay doonayaan inay ka tanaasulaan gobollo kale. Sidaasi oo kale Ruushka muxuu u doonayaa gobolkan? Wuxuu u doonayaa waa tan koowaada in xuduud uu la wadaago dalka ama dhulka Ruushka. Waxaa kaloo uu u doonayaa istaraatiijiyad ahaan macdanta iyo waxyaabahaas marka laga yimaado, wuxuu doonayaa mustaqbalka in ciidamada dowladda Ruushka ay halkaasi saldhigtaan oo ay kala dagaalamaan ciidanka dowladda Ukraine, iyo haddii xitaa mustaqbalka Ukraine ay ku biirto dalalka gaashaanbuurta NATO. Marka laga hadlayo Ukraine, waxay u aragtaa halkaasi sida qadcas oo kale, waa difaaca warshadaha, waa saldhigyada ugu muhiimsan halka ay ku yaalaan, waa halka ciidanka ugu badan ay ku sugan yihiin, waana halka ay ka fuliyaan inta badan weerarada ugu badan ay ka geysanayaan gudaha dalka Ruushka. Maxaa yeelay ciidamada Ruushka 70% goboladan waxaa la sheegaa inaysan gacanta ku hayn, laakiin gobolada kale inta badan Kherson iyo sidoo kale Zaporozhye ay aad ay ugu xoogan yihiin. Sidaa daraaddeed marka qodobkaasi wuxuu noqday kan aan la isku mari karin oo Ukraine ay diidan tahay inay ka tanaasusho, Ruushkana uu diidan yahay inuu ka tanaasulo. Ruushka si uu macnaha ugu yaraan u muujiyo inuu tanaasulaad sameeyana, wuxuu taagan yahay laba gobol oo kale waa ka sabri karaya, laakiin gobolka Donbass kama sabrayo. Istaraatiijiyad ahaana muhiim ayuu gobolkan yahay. Arrinta labaad la isku fahmi layahay waa arrinta ciidanka, oo qodobadii Trump uu soo bandhigay oo warbaahinta qaar xitaa ay lahayd Putin isaga ayaa soo diyaariyey. Waxaa qodobkaas uu dhigayaa in 600,000 oo askari aan laga badin karin wadarta guud ee ciidanka dowladda Ukraine. Ukraine qodobkaas way diiday oo waxay yidhaahdeen haddii annaga la doonayo in intaan laga dhigo ciidankeenna, yacni ciidamada Ruushkana waa in tiro kooban oo xadidan laga dhigaa maadaama aan wada dagaalamayno. Laakiin waxaad ogaataa mar walba maadaama aad tahay ruuxa tabarta daran, waxaad ku qasban tahay in lagugu qasbo waxyaaba aadan qaadan karin oo aad yani mar walbaa diidan tahay. Ukraine maadaama marxaladahaas ay wajahayso, ciidan ahaan hoos ay u dhacday, markii horena laga raacay qorshaha gaashaanbuurta NATO waxyaabaha la midka ah, hadda qodobo badan ayaa la doonaya in sandullo looga dhaadhiciyo. Ukraine way diidan tahay. Taa badelkeeda hadda ogow, Ruushka ciidankiisa tooska ah ee heeganka geli kara, yani ciidan ahaan u dagaalami kara, waa 1,100,000 oo askari waqti xaadirkan. Mararka qaarkood waaba laga badiyaa oo tira intaa ka badan ayaa la sheegaa, laakiin hadda waxaa la yidhi intaas ayaa heegan ah oo ciidanka diyaar u ah mar walba inay dagaalamaan. Ukraine waxaa lagu qasbaya 600,000 inaysan dhaafi karin. Qodobka saddexaad ee aan laga tanaasulin, la isku mari laayahayna, waa in Ukraine ay doonayso in gaashaanbuurta NATO ay ka mid noqoto. Ruushka wuxuu yidhi ma ogolaanayno, waa in ay saxiixdaa in NATO aysan ka mid noqon doonin, mana u ogolaanayno inay NATO ay ku biiraan. Waana waxa keenay dagaalka ilaa iminka soconaya in ka badan 3 sano. Ukraine waxay taagan tahay xaq baan u leenahay inaan NATO ka mid noqono, diyaar baan u nahay, waana ka mid noqonaynaa, waana doonaynaa inaan noqono. Qodobka marka waxaa aada ugu taageeraya Ukraine dalal badan oo Midowga Yurub ah oo markii horeba sheekadan geliyey ama dhiiqadan lugaha u geliyey. Madaxweynaha dowladda Ruushkana wuxuu yidhi maadaama markii horeba dagaalku sheekada darteed uu u bilowday, haddii aysan ka tanaasuleynin annaguna ma ogolaanayn. Waa qodobka ugu adag sidoo kale oo la isku fahmi laayahay ilaa iminka. Madaxweynaha dowladda Maraykanka dadaal ayuu doonayaa inuu bixiyo siduu u sheegto guulna uga gaaro inuu isaga uu soo gabagabeeyey dagaalkii Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyey. Ruushkan wuxuu yidhi arrintaa ma ogolaanayno. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay, maanta waxaa lagu waramaya Ruushka si ba'an inuu u duqeeyey magaalooyin badan oo ka tirsan gudaha dalkaasi Ukraine. Waxaana lagu waramayaa in ilaa iyo 70 diyaaradood oo daroonaysa iyo 10 gantaal inuu Ruushka isticmaalay maanta oo Arbaco ah, laguna bartilmaameysaday magaalooyin waaweyn oo gudaha dalka Ukraine ku yaala. Ukraine waxay shaaci ka qaaday 21 ruux inay Zaporozhye oo kaliya ay ku dhinteen fariisino ciidamadooda ay ku sugnaayeen kadib markii la duqeeyey. Koonfurta dalka Ukraine sidaas oo kale maanta waxaa la sheegay in gantaale ay ku dhaceen. Toddobaadkan markaa magaalada Moscow waxaa ku wajahan Steve Witkoff, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, oo la tuhunsan yahay inuu yahay ruuxa sida weyn uga shaqeynayo sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa, qodobo badanna miiska soo saaray, madaxweyne Trumpna u bandhigaya mar walba qodobada la isku fahmi karo. Madaxtooyada dowladda Ruushkana waxay shaaci ka qaaday in lasoo gaarsiiyey qaar ka mid ah qodobada nuxurka ee la doonayo in heshiis laga gaaro. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay la taliyaha madaxtooyada dowladda Ruushka ee dhanka siyaasadda arrimaha dibadda Yuri Ushakov, waxauu yidhi qodobada iyo waxyaabaha la doonayo in lagu heshiiyo wayna soo gaareen, waana ka jawaabi doonaa. Haddii marka toddobaadkan Steve Witkoff uu tago magaalada Moscow, caasimada dalka Ruushka, suuragal ma tahay in heshiis la gaaro, iyadoo saddexdaasi qodob ay yihiin aasaaska waxyaabaha ugu daran ee la isku hayo? Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Sida maanta ay warbaahinta Israa'iil ay baahisay, waxay sheegeen in iskahorimaad kooban uu ka dhacay dhanka iyo marinka Rafax, kadib markii dagaalyahanno ka tirsan xoogaga iska caabinta ay kasoo baxeen dhismayaasha ama godka hoosti ama dhulka hoostiisa dhismayaasha ay ku lahaayeen ee saldhigga u ahaa ee dhanka Rafax ku yaalay. Sidaan ognahay, halkaasi waxaa ku go'doonsan dagaalyahano badan. Ilaa iminkana xal rasmi ah looma helin dagaalyahanadaasi iyo sida ay dhismaha dhulka hoostiisa kaga soo baxayaan iyo sida ay dib ula midoobi karayaan saaxiibadooda, maadaama halkaas ay ku go'doonsan yihiin, ciidamada Israa'iilna ay joogaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey, Israa'iil waxay mar walba warbaahinta la wadaagaysay macluumaadyo muujinaya waxyaaba ay marmarsiyo uga dhigan karto duqeymo ay ka fulinaysa gudaha magaalada Gaza. Maanta warbaahinta Al Carabiya oo Sacuudiga laga leeyahay waxay baahisay in lix dagaalyahan oo xoogaga iska caabinta ka tirsan ay kasoo baxeen dhismayaasha dhulka hoostiisa ee dhanka Rafaxa, ayna isku dayeen inay gudbaan, laakiin waxay sheegeen in halkaasi afar ka mid a dagaalyahanada la dilay, laba ka midana gacanta lagu dhigay. Ma jiro wax war uu kasoo baxay dhanka xoogaga iska caabinta ee Xamaas oo macluumaadkan lagu xaqiijinayo. Sidoo kalena ma jiro macluumaad rasmi ah oo warbaahintii Israa'iil xitaa ay baahisay, laakiin warbaahinta Alcarabiya ayaa macluumaadkan ilaa iminka baahisay marka la eego telefishinka iyo guud ahaan warbaahintooda kaleba. Maanta oo Arbaca ah marka waxay sheegeen in la dilay afar dagaalyahan, laba kalena gacanta lagu dhigay, kadib markii ay kasoo baxeen marin dhulka hoostiisa ahaa oo mara dhanka iyo marinka Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah, goob ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Warka kasoo baxay militariga Israa'iil waxaa lagu yidhi: "Waxaan aragnay lix dagaalyahan oo hubaysan oo la rumaysan yahay inay kasoo baxeen dhismo dhulka hoostiisa ama tunnel." Militarigana waxay intaasay ku dareen in kaabayaasha dhulka hoostiisa ah ay baadigoob ugu jireen muddooyinkii ugu dambeeyey, sidoo kalena ay doonayeen inay ogaadaan xubnahani inay baxsanayaan iyo in kale, laakiin iskahorimaad ayaa halkaasi ka dhacay. Sidaas waxaa baahiye telefishinka Alcarabiya. Sidoo kale telefishinka waxauu yidhi guutada Nahal lagu magacaabo ayaa qoraal ay soo saareen. War-saxaafadeedkuna waxay ku sheegeen in ciidamada guutada Nahal ay ku howlan yihiin ama ay ka howlgalayaan dhanka Rafax, halkaasina ay duqeymo ay inta badan la eeganayaan goobaha la tuhmayo inay dagaalyahanada iskacabinta ay ku sugan yihiin. Warbixinta waxaa intaasi ku daraysaa in ilaha sirdoonka iyo diyaaradaha droniska ah ay inta badan ay ka howlgalaan dhanka iyo marinka Rafax, ayna arkeen waa berigii maanta lix dagaalyahan, waxaana la rumaysan yahay inay kasoo baxeen marin dhulka hoostiisa ay ku dhumanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Sidaas waxaa baahinaya warbaahinta Alcarabiya. Tallaabadan marka waxay u muuqanaysaa mid Israa'iil ay dhinaca kale ay ku banaysanayso iska horimaadyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhanka iyo Rafax iyo duqeymihii ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen magaalada Gaza. Ma jiro wax war ah oo jawaab ah ama beenin ama rumayn ah oo kasoo baxday dhanka iyo xoogaga iska caabinta ee Xamaas oo ku aadan warka maanta ay baahisay warbaahinta Alcarabiya. Dhinaca kalena wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in ay doonayaan ama inay ku hanjabayaan mar kale suuragalnimada weerar ay ka fuliyaan gudaha dalka Lubnaan haddii aysan Xisbullah isdhiibin, hubkoodana aysan soo wareejin. Wuxuu yidhi dalka iyagu kama waaban doono in mar kale weerar uu ku qaado gudaha iyo Xisbullah ama Lubnaan haddii hubka aysan soo wareejin. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Muddooyinkii ugu dambeeyey Xisbullah cadaadis weyn ayay dhankooda wajahayeen, waxaana xisbigay la kulmayeen duqeymo xoogan oo dhanka Israa'iil ka imaanaya, waxayna dhankooda sheegeen marnaba inaysan isdhiibi doonin, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxa xisbiga oo warbaahinta lala wadaagay. Tani markii heshiiska la gaaray bishii November, Israa'iil waxaad moodaa marka inay duqeymo culus ay ka fulisay gudaha Lubnaan. Sidaas si lamidana waxay ku xadgudubtay marar badan heshiiskii magaalada Sharmasheekh lagu gaaray oo lagu soo gabagabeeyey dagaalka u dhexeeya xoogaga iskacabinta Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Waxyaabaha kasoo kordha qodobkanna barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Guud ahaan qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeena maanta. Syria macluumaadyo kale ayaa kasoo kordhaya. Waxaa sidoo kale jira dagaal weyn oo lagu qaaday Ikhwaanulmuslimiin, Maraykanka iyo Masar iyo dowlado badan ay iskaashanayaan. Insha Allahu tacala warbixin gaar ahaaneed ayaan ku eegi doonaa dagaalkaasi oo la doonayo yani aada loo cadaadiyo liiska argagixisada, maadaama dalal badan ay ugu jiraan, Maraykanka uu ku daro dhaqdhaqaaqooda iyo wax walbaana lala socdo insha Allahu tacaala. Caafimaad qab wanaagsan ayaan ku rajeynayaa, waqtigaa laga faa'iidaysto.
Mar walbaana salaada ku dadaala, insha Allahu tacala. Waad mahadsantahay, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.